Mar labaad halkana waxaan kaga celin doonaa oo aan maaragtay fariin dheer aan u marin doonaa odayaashiisii inaan baaq u diro, aan idhaahdo warniyow, dadka islaamka ah in la kala qabtaa qurux badan. Qoom shimbira isku diray buu Ilaahay ku halaagay. Marka waxaa fiican dadka muslimka ah ee shaadanaya in la kala qabto oo qofka gardarana la toosiyo, la warood gardaran tahay, qofkan gardarada ka daaba qurux badan. Marka baaqaan u diraya waxay tahay odayaashiisa, ninka la yidhaahdo, hadduu Ilaahay bidankeyga, Ilaahay bidankiisa uu leeyahay, ninka la yidhaahdo Caaqil Cabdi Iimaan Jaamac Balgubadlaan ugu tegey, waxaana ila socday ninka la yidhaahdo Buraale. Waxaan u sheegay inay ninkaas hantidaasi kaga maqan tahay. Buraale ku yidhi, Buraale, arrinkaa waxa laigu yidhi inaad waxbaad ka ogeyda, maxaa ka jira? Wuxuu yidhi, waxbaan ka ogaaye, ninkaasi gar buu ku taagan yahay. Wuxuu leeyahay waraniyo wixii aad haysaanay siiya.
Annagaa kula soo xidhiidhnay, Mukhtaar Maxamed Aadan, Mukhtaar Sigistinow. Dadkii waxay Waxaa kula soo xidhiidhaya nin la yidhaahdo weriye Maxamed Jiglan.
Kuma ninka ila soo xidhiidhaya? Soo dhowow Maxamed Wariye Jiglan, waan ku garanaya walaal. Soo dhowow, soo dhowow walaal. Iska warran walaal, fiicantiin?
Mukhtaaro, waa la wanaagsan yahay. Waxaanu kuula soo xidhiidhnay haddaad tahay Mukhtaar Maxamed Aadan oo loo garan og yahay Mukhtaar Sixteen, arrintii cabashada eed maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta marisay ee aad kasii daysay telefishinada Bulsha TV iyo Horyaal, xaggee bay ku dambeysay?
Walaal, waad mahadsan tahay. Maadaama ad ila soo xidhiidhaan, kolley wixii ay ku dambeysay horta wax warbixin oo dambe oo aan helay ma jirto. Wixii aan ka taataaban karana waan ka taataabanay, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Walaal, horta marka koowaad warku wuxuu ahaa inaan aanu saaxiib ahayn oon isku ciyaal ahayn ayaan halkan alaab uga diray. Alaabtii markaan u diray, ninkii wuxuu igu noqday uun nin maaragtay waxa iga cunaya. Markoogaan la socodsiiyey inan aanan hore u aqoon oo dee kow wejiga gooye ahaa, isa magaceeguna aan aqaanay, inankaa aanu saaxiibka nahay awgii oo la odhan jiray Hoodo Mataan Hoori. Markaan arkay inankii waxa igi baabiinaya, Hoodaan la hadlay. Hooday waxaan ku idhi, in adeer waa
Markaa Mukhtaar, aan kaa dhex gale, markaa waxaad u dirtay qiimaha lacag intee leeg bay ahayd? Ma waxay ahayd hanti mise waxay ahayd lacag?
Maya walaal, waxaan u diray hanti baan u diray walaala, dhar baan u diray qiimihiisu yahay 16,403 eero, ma garata?
Waa gartay.
Waa container 22 fiida oo dhara.
Waa gartay.
Ayaan u diray inaan kaasoo dee dhugmatiyadii iyo warqadihii iyo wixii oo dhanna waan hayaa. Waxay aniga wax beena oo dee been ku jir kole dee TV kole TV-yadii waxa idinkuna waa ka daawateen.
Marka Mukhtaarow, lacagtaa aad dirtay, hantidaa aad dirtay ee 16,000 iyo dheeraadka ah, markii aad diraysay wax heshiisa oo ninkaasi aad wada gasheen, cididii ogeyd oo idii dhexaysay, si xaaladdu isbedeli kartaa si ay maanta ay tahayba, ma jirtaa?
Wallaahi ninka qofka bini'aadmiga markaad, Maxamedow, waxaan jeedaa Jiglanay walaalo, ilaa khayr badan ha ku siiye, markaad iskuul aad dugsi hoose soo wada qaadateen, dugsi dhexa soo wada qaadateen, oo welibana aynaan isku galaas ahayn, aad isku kursi ahaydeen, walaalkaa weeyaan. Waad maaragtay, waa nin aad walaaltiin oo maaragtay ma dee ma aaminka bax ma samayn kartid oo waxaad u arkaysaa qof maaragtay qulubtaadii dee fadhiya, ma garata?
Si wacan.
Inanku 18-kaas nin qurbaha joogay waan wada xidhiidhaynoo, saaxiibkay buu ahaa aad oo ila soo xidhiidhayey, waan la xidhiidhayey. Markaa maalin maalmaha ka mid unbuu igu yiri, Mukhtaaro walaaliy, waan shaqaystaa, anuna hantiilaanahay, ilaa khayra ku siiyey, dhar huudheyda ma inoo soo rari kartaa? Oo dharkan maaragtay walaala Yurubiyaanka, dharka Yurubiyaanka ah markaan kuleeyahay waa dhar huudheyda, maaha dharkan dee la daadinaya. Waxa weeyaan walaal, waa dharkan intu qofku mar xidha ama waxaasoo kale oo walaal maaragtay nadiifa oo dee maaragtay imaka markaad dukaanka joogto wax yar dukaanada waaweyn ay qurba dee caalamkan aynu joogno ay ku kala yara duwan yihiin, ilaa $4-5 meelahaas oo kale ayuu ahaa walaa dharkaan u diray. Dhar dee aad garanaysaa lacagtaa jooga, aduu waad garanaysaa, 16,000 maaha, waa lacag $20,000 ku dhow marka eerada la tarifo.
Waan gartay.
Walaalayaen, markaan alaabtii u diray meeshii baan ugu tegey inankii. Inanka waxba ma hayaba, waa inaan aan waxba hayn, gacantiisu maran tahay. Kadarnaantana ay dee ay u raacday waxa la yidhaahdo bishaarad iyo dee dadkii oo magaaladii jooga oo aanay ogolayn.
Marka halkaad ugu tagtay, Mukhtaarow, halkaad ugu tagtay markaa waxaad leedahay Hargeysa ayaa timi sad xaaladii uga war doonta hantidii.
May, Hargeysa maahe, waxaan tegey markaan alaabtii ugu diray baan waxaan ugu tegey Central Africa. Meeshuu joogo waa Central Africa oo caasimadu tahay Bangui.
Waaye.
Markaan halkii ugu tegey aan inankii soo arkay, inankii waa inana waxba haysan, gacantiisu maran tahay, dee been ii sheegay oo dee aad arkayso duruufta iyo baahida ka muuqata. Kadib niman Hawiyaabaa cashuurtii bixiyey, Ilaahay khayr badan ha siiye, oo meesha joogay. Marka waxay yidhahdeen, inankan anigu ma aaminayna ee adiguna dee inankanaad wadatay, annaga inankana alaab la iibinayo, markaan cashuurtayda ka qaadano waanu anigu ka tegaynaa.
Waayahay, waxaan ku anna waa sax weyn adeerkaye, annagaa meel iskala dhici doona, ha iibiyo. Sidii baan kaga imi. Markii aan sidii kaga imi, inanka telefoonkii waa iga qaban waayeba. Waxaan la soo xidhiidhay inantan Hoodo Mataan Horihii, macalimada bacmushtarka ayaan la soo xidhiidhay. Waxaan ku uri, walaal Hooday, hawshaasaa jirta, inankiina hawshaasaan u raray, alaabtaasaan u raray. Walaal, alaabtii welibana waxaa lai sheegayaa, codadna waan hayaa fara badan kolley, ayadana dee waan keeni doonaa goobta haddii laga fiirsan waayo oo waxayga hore laygu dhamayn waayo, waan keeni doonaa goobta.
Marka Hoodo maxaad kala kulantay? Marka inanta maxaad kala kulantay markii aad la soo xidhiidhay?
Inanta waxaan kala kulmay inaan warkii oo dhan u wada sheegay, ila qaadato, igu tiraado waxaagaana kuu doonaya. Kadibna inanta markii dambe waa iga aamustay. Haddana hooyadeed baan u tegey. Hooyadeed sidii oo kale 2 bilood bay ila meeraysatay. Saanta Siina baa la yidhaahdaa. Kadib haddana inadeerkii baan u tegey oo Cabdi Qoob Maxamed la yidhaha, ilmaadeer rumayiin. Ninkii buu la hadlay, waa ninka lacagtiisa meeday. Wuxuu ku yidhi, lacagtii 5,000 baan hayaa, 3,000-na deyn bay igaga maqan tahay, dee dharkayna qayb baa taalla, de lacagtii soo dir buu yidhi. Alaan lacagtii soomu dirna, lacagtii sidii buu ku haystaa, ma garata?
Marka baaqiga uu sheegay inuu lacagtii gacanta qayb ku hayo, ma laguu soo diray mise kumay soo gaadhin?
May wala, layma soo dirin. Welibana inankaa Cabdi Qoob markhaati buu sameeyo, saddex nin buu u sheegay arrintaa oo markhaatiyaal ah. Wuxuu u sheegay ninka la yidhaa, ninkii hore ahaan jiray barasaabkii Hargeysa, muxuu ahaa magaciisa, Allahu mustacaan, ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Jibriil Buraale, waa nin caano dee reer Hargeysa ayuu sheegay. Wuxuu yidhi, waa ninkaa ilmaadeerkane waan la xidhiidhay. Buraale waa ragga arrintayada galay buu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi, waa ninkaa waan la xidhiidhay, waxaan u hayaa lacagtaa 5,000-a, 3,000-na deyn bay kaga maqeen, alaabta qaybina way taallaa. Oday Shabaash la yidhaahna arrintaa uu sheegay inuu ninkaasi 5,000 gacanta ku hayo, 3,000-na ay maqan yihiin. Nin kaloo Carablo la yidhahdo Geeri shaqa ku haysto, Maxamed la yidhahdo, saasoo kale uu sheegay. Saddexdaa ninba waa markhaati oo uu sheegay inay lacagtaasi uu ninkaasi gacanta ku hayo. Lacagtii walaal waxay soo gaadhay ma jiro. Adigu ninkii markii dambe waxay noqotay in islaantii lagu noqdo, islaantii inantayna hawsha ka socon weyday runtii. Oo walaal eeg, ma dhaleecaynayo, ise waa dad ehela, ise walaal waxa weeyaan dee gar baan akhrisanayo, daaci baan waxaygii baan raadinayaa, moogtay.
Waan gartay. Marka Mukhtaaro, waad aragtaa xaalku halku marayo, in lacagtaadii ay dhashay ay gashay meel dhudhuub ah oo muxuu ahayde u baahan dhiraandhirin. Arrintaasi si lagugu ogaado in lacaga kaa maqan tahay, cid nootaayo kuu qortay oo hadhow tolo waxaad ku doodi karto oo muxuu ahayde lacagtaadii ilaa hadda dee ma garanaysaa si ay tixraac u yeelataa, ma jirtaa?
Maya, lacagtaydii wax nootaayo oo qoran ma jirto. Ani kule ninka saaxiib baanu hayno, walaalaan saasaan ku aaminay. Nootaayo wax la yidhaahdo Ilaahay baa noo nootaayo ahaa oo dee Ilaahay baa xogaa. Anigu wax aan maaragtay nootaayo oo warqiyo oo aan ka samaystay habeeraatay ma jirto. Se afkiisaabu ka qirtay baabaan ku leeyahayba, dee odayaashii na dhex galay buu u qirtay inaan alaabtaa u keenay, ma garatay? Lacagtii qaybi maqan tahay buu u qirtay hadda, ma fahantay?
Waan gartay.
Oo markhaatiyaalo nool uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Shabaash, Allahu mustacaan, in alaabtaa u geeyo buu u qirtay. Ninka la yidhahdo Shabaash, nin Cabdi Muuse la yidhaahdo iyo odayga la yidhaahdo Good Hurre ayuu u qirtay, ma garatay?
Waan gartay.
In adeerkii Cabdi Qoob la yidhaahdo.
Waan gartay. Marka Mukhtaaro, markii xaaladdu halkaa maraysto, odayaashii deegaankiina ka soo jeeday hawshii ma galeen? Halkee xaal maraya imika?
Imanka inaadan xaal wuxuu marayaa kolley odayaashaydu dee aniga qaar way la soo hadleen, weli isag odayaashiisii ma hayo. Mar labaad halkana waxaan kaga celin doonaa oo aan maaragtay fariin dheer aan u marin doonaa odayaashiisii inaan baaq u diro, aan idhaahdo warniyow, dadka islaamka ah in la kala qabtaa qurux badan. Qoom shimbira isku diray uu Ilaahay ku halaagay. Marka waxaa fiican dadka muslimka ah ee shaadanaya in la kala qabto oo qofka gardarana la toosiyo, la warood gardaran tahay, qofkan gardarada ka daaba qurux badan. Marka baaqaan u diraya waxay tahay odayaashiisa ninka la yidhaahdo, hadduu Ilaahay bidankeyga, Ilaahay bidankiisa uu leeyahay, ninka la yidhaahdo Caaqil Cabdi Iimaan Jaamac Balgubadlaan ugu tegey, waxaana ila socday ninka la yidhaahdo Buraale. Waxaan u sheegay inay ninkaas hantidaasi kaga maqan tahay. Buraale ku yidhi, Buraale, arrinkaa waxa laigu yidhi inaad waxbaad ka ogeyda, maxaa ka jira? Wuxuu yidhi, waxbaan ka ogaaye, ninkaasi gar buu ku taagan yahay. Wuxuu leeyahay, waraniyo wixii aad haysaanay siiya. Inankii mar hadduu alaabtii iibiyey wuxuu ku khasaarayna waan ogolay, khasaare ha ka dhaarto. Anigu labadaa shay un baan taagnaa mar walba. Waxaan la war waxaad haysaanay siiya, wixii aad khasaarteenna maadaama aanu meeshii aanan idila joogin, idinku alaabtii aad iibiseen isiiya ayaan taagnaa. Markaa markuu Buraale intaa ku yidhi, wuxuu yidhi, anigaa wici doona islaantii dhashay inanka oostaynaba. Hadda ma garanaysaa? Oo dambe igu soo celiyeen ninkaas caaqilkii oo haba yaraatee oo dambe ma jirto. Markaa waxaan fariin marka u dirayaa horta caaqilka guud, waa fariin baan u dirayaa caaqilka la yidhaahdo, inkastoo niyo dalkii muddo ka maqnaa, saan bal dee wax xasuustaydu hadday koobna, hadday sax noqoto. Waxaan kaloo isagana u diri doonaa ninka la yidhahdo Caaqil Baashe Yuusuf Axmed Amare in la yidhahdo aan malaynayaa. Odayga la yidhaahdo Khayre Yuusuf sidoo kale fariintaa waan u diraya. Waxaan la warniyow iga soo qabta inankiina reerka reer Mataan Horri.
Ma rabaan inay daw baxaan. Waxa weeyaan daw bixiduna waa wax fiican, dadka bini'aadmiguna way ku kala badbaadaan. Ninka kale la yidhaahdo Maxamed African, isagana waa sidoo kale arrintaa waan u sheegaya. Ninka la yidhahdo Siciid Qoryoole, arrinkaa waxaa leeyahay kasoo qayb galo niyo reerkiina ha layga soo qabto. Odayga la yidhaha Cawil Xirsi sidoo kale, isagana waxaan leeyahay adeer, adinka oo aan maaragtay sharaf iyo cisig iyo karaamo iyo weyni idii hayo, ninkaa odaygaa ha layga soo qabto. Odaygan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Nuur Cunaya sidoo kale isagana waxaan leeyahay ka soo qabo. Xildhibaankeena gobtaa ee beesheena magaciisa ku fadhiya, ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Raambo, inkastoona asaga aanan la hadlin, ninkaana isagana fariin baan u diraya. Odaygan weyn ee insha Allah maaragtay inoo qurxiyey guryaha inoo dhisay ee hudheelka inoo taagay quruxda badan leh ee aan joogayba, ee la yidhaahdo ganacsade Xuseen Geesh, isagana fariintaasaan u diraya. Waxaan leeyahay Xuseenow adeer, ilaa khayr badan ha ku siiye, reerkaa tolbaatiin, innaguna tol baynu nahay. Beri dhowey laba nin baa inaga dhintay, laba nin baa isdilay oo midi dhintay, midana jeel maanta ku jiro, dil ku xukumay. Waxay isku dileen waa adduun. Markaa adeer, ha layga soo qabto si sharaf leh oo karaamo leh inan kaayar eyna Mataan Horri en hooyadii iyo walaashiiba aanay soo gaadhsiiyey, aani hooyadii iyo walaashiina rabin inay arrinkani socdo, ay doonayaan inaan days dillo uun. Anuu taasaan ka cararaya, inaan godob qaataan diidaya. Ninka raggina gogoshiisu waa godob la'aan. Soomaaliduna waxa ay ku maahmaadaa, waxaa la yidhi rag cadaalad waayey sidee cawsha kala yaac. Marka ayaynaa noqon sida cawsha inaynu kala yaacno. Kale isagana halkan waxaan fariin gaara u dirayaa ninka xusbiga kaa ku jira, odayga ah ee maaragtay Arab maanta dee xusbiga ugu jira, waan hore ula xidhiidhay. Waxa weeyaan Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali. Waan la xidhiidhay inankaa oo isagoo xaramka joogaan la xidhiidhay by telephone iyo by Facebookba. Maxamedow, Cabdikariin oo arrinkaygii weli meel la dhigay ma jirto. Reer Mataan Hoori sidii baan inaadeero isku nahay, waan kula soo xidhiidhay dhowr jeer hore. Waxaan ka rajaynayaa niyow reer Mataan Hoori cid kale oo rag oo aan la xidhiidho waan waayey. Talow saasaana ii kiin keentay inaan ninkaa laga soo qabtaan rabaa. Dee markaa wixii kale ee kolley siyaade ee dambe ay yimaadana, dee kolley wargeysyo badan way la soo hadlayeen maalmahan oo anigaaba dee maaragtay ka cudur daarto lahaa ni hawshaa tol baa galay, waan sugayaa. Qaybaha dambena saasaan maaragtay ku sheegi doonaa Jiglan ee walaalo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Mukhtaar Maxamed Aadan oo loo garan og yahay Mukhtaar 16, oonu kula xidhiidhnay khadka teleefonka isagoo ku sugan dalka dibaddiisa, isla markaana wax ka weydiinay xaaladihii ugu dambeeyey halka ay marayso lacag kor u dhaafaysa $16,000 oo laga dhacay, isla markaana dadkii ka dhacay ilaa hadda ay daw bixi laayihiin. Aad baad umahadsantahay Mukhtaaro, wixii wararee soo kordhana waan wada socon doonaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalkay Jiglan, waanad mahadsan tahay sidaad ila soo xidhiidhay ee aad bulshada maaragtay walaaladaaya ee TV ku xidhan bogaaga aad maaragtay warka u siinayso. Aad baanan kaaga mahad celinaya, waanan kugu dhiirigelinaya. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dulmanahana waa in loo gargaaro. Mid kalena waan ku daraya dowladdana, insha Allah waxaan leeyahay dowladdana war dadkeeni waa kuwa imika istiliya Xamar bay Hargeysa usoo ekaanaysaa. Waxa weeyaan waa dadka ehelada ah baa waxaa dhigaya, dowladduna ha usoo jeesata dadka ehelada ah ee dadkooga isku daawanaya. Halkaasaan kaga baxaya.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.